Xoog aa u jecelahay oo aanan aadi karin hadda. Aviationkii buu jiraa, iskuulkii buu furan yahay, ma tegi karo. Haddaan diyaarad shanqarteeda maqlo, yacni hawada duuleysa, waan eegaa, isdhaha bal maalin un waa arki doontaa.
Perfect. Dhibkaaga waa Single
Waa kaa. Mid kalena wuu jiraa, laakiin mid kalena wuu jiraa, wax ka baqayaa dadka kama fahantay.
Hadduu private kuu yahay oo xubnahaaga
Oo aan sameeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahu laka alxamdu walaka shukr, aan ku faa'iiday. Maxaa la yiraahdaa, fitamiino badan aan cuni jirin aan cunay, qudaarta oo maxaa la yiraahdaa igu adkaydan, maasha Allah, aan maxaa la dhahaa sidaa tiri ha loo sameeya u sameeyey. Waxaa i xanuunayay jilbaha. Alxamdulilah, hadda maasha Allah jilibkii Ilaahay waa ii fiicneeyey weli, laakiin sidii fidka ahaa ma ah, laakiin socod badan.
Joogtee waqti Fiiri duca qabto.
Haa. Maasha Allah.
Waa inaad qaacidada fahantaa.
Haa.
Waa inaad qaacidada fahantaa. Lowgaagu markuu xanuunsanayay hal mar iskama xanuunsan dee, waqti dheer ayuu soo wada inuu xanuunsado.
Aad iyo Si fiican.
Markuu caafimaadayana hal mar iska caafimaadi maayo dee, waa inuu waqti dheer inuu caafimaado processkeeda maraa.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka joogtayntii iyo dulqaadkii iyo kalibin keenistii waa midka jirkaaga adiga kugu jira lagaga baahan yahay. Kaasna waxaa kugu keeni karaya markii jirkaaga maadooyinkii waddadaas inaad saarnaatid aan kaa dejinayn ay jirkaaga ku jiraan, laakiin dadaal ha ka harin.
Maya.
Saa u
Maya, maya, insha Allah dadaal socod badanna waa sameeyaa. Aad baan u socdaa, alxamdulilah. Waxaan ku farxay markaa tiri mooska subaxii ha la cuno xabad, biyana ha lagu cabo. Subax kasta xabad moosa biyana waa ku cabaa, Ilaahay amarkiis. Marka hadda ka hor baa walaashay waxay tiri mooskan tirada badan ma iska daysid oo aad subax kasta cunaysid, borotiinkiisa ma fiicin. Qadadan waa ku cunaa, moos la-aanna ma qadeeyo.
Ya iyada u sheegay in mooska borotiin leeyahay?
Ma aqaan. Marka dee alxamdulilah maan dhegaysanine, waan cunaa. Ilaahay baa igu hadeeyey inaan iska cuno. Marka waxaan ka maqla nin takhtaroo Jabaan ah, Jabaanka ah, ninkaasaan isagana wax badan ka akhristo. Wuxuu yiri subax kasta xabad moos iyo biyo haddaa cabda, caafimaadkaaga maasha Allah tabaaraka Allah u noqonaa. Sidii waagaas ilaa hadda mooska subaxi iyo waa isku cunaa iyo biyaha, alxamdulilah doctor.
Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga, subax Ilaahay keeno hadduu xabad moosa oo cayriin ka tagtay oo aan bisil si saxa u gaarin galaas iyo barbiya ku cabo, uma baahna dhakhtar.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Uma aad baahnid dhakhtar.
Maasha
Ummadda Ilaahayna way kaa nabadgelaysaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaad noqonaysaa qof degan oo qabow oo shaqo kasta uu qabanayana soo jeeda oo farxaddeeda haysta, danta uu ka leeyahayna garanaya.
Alxamdulilah. Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, allahu laka alxamdu, maasha Allah, Ilaahay
Wadankee ku noosha?
Ingiriiska.
Inta aad bilowday mooska, caafimaadka aad dareemaysa haddeertaan iyo ka horkii aad dareemi jirtay, farqi u dhexeeya ma jiraa?
Farqi weyn, farqi weynaa u dhexeeya, maasha Allah. Marka waxaa waaye
Okay, hal su-aal baan ku weydiin. Intaada mooska bilaabin ka hor, markaad hurdada ka soo toostid, ma lahaan jirtay caro?
Ya?
Ma lahaan jirtay xanaaq, caro?
Adiga haddaan runta kuu sheego, hadda dhakhtar baan waxaan u tegay 2 sano ka hor, wuxuu igu yiri waxaad qabtaa thyroid. Marka thyroidkana aniga maba ogeynay, gabar aan dhalayaa waxay tiri dhuuntaada waxbaa ka yeeraya. Marka dhakhtar emergency u tag. Dhakhtarkii markaa u tagay wuxuu igu yiri waxaad qabtaa thyroid. Marka thyroidkaaga wuxuu yiri ma aha mid oo active ah, waa mid hurda. Kaniiniyuu iisoo qoray, kaniiniga oo Lothiroxka oo 50-ga ah. Kaniinigaas marka markaan qaato, maxaa la yiraahda, awal waxaan ahaa qof caajisan, intaana mooska bilaabin caajis, hurdo aana ka kicin, maxaa la yiraahdaa, alxamdulilah, aan daalo. Kadib markaan mooskii iyo qudaartii iyo fitamiinadii cuni waa fiicnaa. Kiniiniga thyroidkana si joogta ah uma cunee, marmar baan ka boodaa. Marka markaan ka boodo oon 3 bilood aanan cunin, marka 6 bilood markaa cuno waa iska daayaa. Waxaa is irahdaa daaweyn mudaawaadka iska cun.
Haddana cabaar markaan joogo waa ku noqda, laakiin hadda alxamdulillah sidii hore waan dhaban, farqi weyn aan iska dareemaya.
Good.
Jazaakum Allah. Ilaahay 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 abaalkaaga jannadaha ka dhigo, sida wax noola socodsiisid iyo sida aa maxaa la yiraahdaa walaalaha ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah oo maxaa la dhahaa ugu hagarbaxdo. Ilaahay abaalkaaga abaal zaa'id ah anooga adin annagana kuwii ka faa'iidaysta oo Allaha naga dhigo.
Good. Horta khayr Allah idin siiyo, xumaantadana Ilaahay hayna ka ilaasho.
Aamiin, aamiin kulli.
Xubnihiina Ilaahay idin siiyeyna Ilaahay xumaan idinkama geliyo.
Allahuma aamiin.
Iyo xanuun toona. Ma jecli waxyaalaha maaragtay iga imaanaya bulshada kale oo aan xubnahooda caafimaad ku arag inaan idinla wadaago. Khayrna Allah idin siiyo. Gabadhaa walaashay had dirtaan hadalkeeda ayaan kelmaddan inaan idhaahdo caloosheeda ka keentay. Dadku inta ugu faraha badan su-aalay aad ii weydiiyaan baa jirta, laakiin aanan doonayn ka jawaabo. Waana su-aasha in badanoo Soomaali ah oo xubnahooda xanuunsan yihiin xoqaysa. Midda in xoqaysa. Su-aashaas waxaa weeyaan, wararta adigu qabiilkeeta. Subxaan Allah. Aqoonteeda cilmi nafsiga ah marka oo aniga igaarka ah, markaan su-aashoodii ku dabagalay waxaa ii soo baxay, ma idinla wadaagaa? Diyaar mawtiin iiga fogaadaan haddii aan laf weyn oo aan loo geli karin oo Soomaaliya ka dhashay, iyo inay igu soo ataagaan haddii aan lafaha dhashay. Walciyaadu billaah. Xubnahaas Ilaahayna siiyey ayaan qaabka u adeegsanaynaa, laakiin waa kuu sheegaya anugu qab khayr Allah ku siiyo saad u caafimaatid, sababta aniga caafimaadkaaga ii muhiim. Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way ii siman yihiin aniga. Laakiin intaad adigu dunuub ku dhici lahayd say kaaga hor istaagto, meeshaan kasoo jeedaa baan kuu sheegi. Hadday kuu fududaato oo aad soo ordi karaysidna soo orod, hadday kugu adkaatana dib iskaga laabo, iska tag. Laakiin marna anu qof walaalkay waxba u qarin maayo, sababtoo ah malihi dhaqan Soomaali. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ka magan galay. Waxaan rajeynaya si fiican ii maqlaysaan intaan ka bixin ka hor. Waad maqlaysaan soo maa?
Ha doctor, ha.
Ah, haddaad ummad islaama ku dulmin jirtay adigu way kaa liitaan, way kaa hooseeyaan, way kaa qabiil liitaan. Dulmi adiga ku ahaan jirtay, ku fududaan jirtay. Aniga iima fududa, Ilaahayna ima farin, laakiin anu meesha kasoo jeedaa kuu sheegayaa, sababta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa ku yidhi: litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Anu waxaan kasoo jeedaa gobolka Mudug. Haddaad u baahan tahay meeshaan kasoo jeedana, Majeerteen baan ah, hadday kugu culusaanayso iyo hadday kugu fududaanayso orodkeeda. Haddii aad u baahan tahay Majeerteenna, Lafta ugu weyn oo ugu awoodda badan baan kasoo jeedaa, waana Cali Ibraahim. Let's see marka wixii adiga culays kuga ah.
Sheekh, su-aal ma ku weydiiya anugu?
Inaad su-aal weydiisid waxaa ka horeeya protocolka, marka hore inaad islaamtid. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, Muran badan baa ka tagaa social mediaha, qolal badan baa lagaa soo furtay. Su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay.